Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weerar qarax oo lagu qaaday xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira geystay, kaasoo ka dhacay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa si aada u burburay dhismaha xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Lix qof ayaa la xaqiijiyey inay goobtaas ku geeriyoodeen. Qaar ka mid a dadkii goobta ka agdhowaa markii qaraxa uu dhacayay warbaahinta kula hadlay goobta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay arkeen xilligaas.
Aad u weyn ayaa degmada Hodan taalo. Waxaan ku xumahay intii islaan oo dhimatay, wiilal iyo gabdho hadday ahaydba. Wallaahi intii dhimatay waxaan dhihi lahaa Allah u naxariisto, intii noolna dhaawaca Allah u fududeeyo. Wallaahi meeshaan khasaaro weyn ayaa saaka ka dhacay. Waxaan dhihi lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Degmada dirisaa la nahnayba, gurigeena iyo inta degmada isku jiraanba haddaysan malkamood aysan u dhexeynin maahane, waa isku dhownahay degmada. Weliba zaa'id guryihii aniga nagu soo kula tahay meesha qarax ka dhacay inay badbaadayso.
Meesha shaan ka caba waxaan arkay hal mar huura meesha ka kacay, waa soo orday, huuradan dhexda ka galay. Waxaan arkay afar qof oo mid oo laba haweenyihiin iyo laba wiil degmada ka shaqeynanaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo goobta qaraxu ka dhacay soo gaaray ayaa uga warbixiyey warbaahinta, inkastoo uusan si cad u cayimin tirada dadka geeriyooday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynayna sida ugu xun, foosha xun. Waa u jeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameedsadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagal ah goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu ahaa ka tacsiyey, inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Kooxahana muxuu ahaa inay sidaanoo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa. Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay, khasaaraha intaan ka badan oo noqon lahaa. Marka ayagana ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday isla markiiba oo runtii muxuu ahaa la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aadaa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baara laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan, haddii dad ku jiraanna looga soo saaro. Dad baa isbitaalladii la geeyo dhaawaca. Marka annaga waxaan rabnaa in dadkii dhaawacana u gurmano, isbitaalladii aan tagno, dad kalena aan ka codsanno inay soo gurmadaan, ay u gaaraan dadka dhibaatada wax yeelaysay. Argagixisadu marnaba nagama guulaysanayso, mana ka dulqaadanayno. Tirada rasmiga hadda ma hayno weli, waxaa tira koobkii baa socda. Mar alaala markii lasoo dhammaystirana waa laydin soo siin doonaa.
Qaraxan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyada oo toddobaad uun laga joogo markii qarax lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.